Annagu sidii mataqaanaa dadkaa loo xiray hal jeer baana la wareystay oo la wareystay aniga oo dadka waxbaarayay wareysteen. Kabacdi ilaa iyo maanta waxaan ka hayaa ma jiro, waxaan ka hayaa ma jiro.
Marka dawladdu wax dambe oo war ah iyo waxa
Gudoomiyaha gobolka utagaa la yiri, asaga xoghayn siinhaya iyo wixii wara. Arbacada la ballamiyey, arbacadii shalay ahayd dagaalaa dhacay iyo khamiista maantana khamiista annaga aan loo tegin oo hawlaha kalaa jiray oo mataqaana dadkaas laahayey. Marka sabti baan u ballansannahay inaanu u tagno. Isagu markaa wuxuu nagu yiri maalintii hore oo toddobaadkii dhawaa afar nin baa dembiga loo haystaa buu yiri.
Waa tahay.
Afar nin yaa loo haystaa buu yiri dembiga, waana arbacada iyo khamiistana labadaasaan waxay imaan hayaana ii imaado.
Marka dadkii falka galay oo arrintaas loo qabtay weeye oo dabcan weli maxkamad sugayaal oo baarista oo socoto weeye, sooma?
Haa, waxay noo sheegeen qoladaas dembiga baaraysana ma jiraan, way naga aamusaan, wayna caajis geliyeen.
Waa tahay.
Isaguna saasuu yiri aan kuu sheegayo.
Marka dadkii kiiskan loo haystay oo baaristii ku socotay oo la raadinayay, ma afarta qof ay idiin sheegeen maamulka gobolku bay ku egyihiin mise dad baa naga maqan bay leeyihin?
Isagu dad baa naga maqnaa yirahaya, afar nin baa dembigu ku cad yahay buu yiri isagu. Isagaa laga rabaa marka si uu cadeynayo. Annaga qoladaa kale oo baarayaasha ah suba kuma lihin, isaga xogtayna siinayaa la yiri.
Marka
Marka waxaa weeyaan dadkiiaan waxaan rabnaa inaan tagno.
Afartaa qof oo marka dembigu ku cad yahay waa dad gacanta dawladda ku jira miyaa mise waa dad falkaasi inay geysteen la og yahay balse aan weli la qaban oo gacanta lagu dhigin?
Isaga wuxuu leeyahay afartaa nin baa dembigii ribadaan ku hayaa inay ku caddahay, saas annaga nagu yiri.
Marka laakiin waa dad la hayo xiran.
Ayagaa usoo gudbiyey, ayagaa usoo gudbiyey.
Waa dad la hayo oo xiran weeye.
Haa.
Waa tahay. Adigu waxaa tahay aabihii Caasho dhalay Elyaas Aadan.
Haa.
Markii falkan dhacayay xaggee ku sugnay?
Markii falka dhacay anigu Jigjigaan joogay, axad bay ahayd, waa la iisoo sheegay. Markaasaan soo tabaabshaystay oo soo baxay, laba beri baabuur baan sugahayey, labana jidkaan kusoo jiray ilaa hal maalin Wardheer ah. Markii dambena waxaan soo galay Gaalkac ayaan soo galay, afartaa beri baan jidka kusoo jiray.
Aabbaa tahay, falka dhacay waa mid ku dhacay gabadhaadii oo dil iyo dabcan tallaabooyin kale fool xun isugu jira. Sidee dareenkaagu noqday?
Haa.
Dareenkaagu sidee noqday markaad arrintaa maqashay?
Wallaahi hadda dareenkaygu markiiba inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan iri. Laakiin aad iyo aad baan uga xumaaday inay gabadhu dhimanaysaana hadde waktigeedi baa soo galay oo halkaa ku dhacay un baa saa'id ku ahaa. Waktigaa mar walba waa dhiman lahayd oo laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, laakiin ficil xun baa lagu sugiyey.
Maalmo dhowr ah baan gabadha la aasinoo dabcan ay ku jirtay tallaagad ku jirtay, baaristuna ay socotay. Ma soo gaartay aaskeedii ka hor?
Ma soo gaarin, aaski ma soo gaarin. Wardheer baan markaa joogay, la aashahayay, ma soo gaarin.
Warar badan baa sida wax u dhaceen laga sheegay, dad baa le jirkeedii qaybaa la googooyey, nabaro badan baa korkeedii ku yaalay. Arrintaas wax xog ah oo ma ka heshay?
Gabadha horta labaatan awood leh bay ahayd, xoog leh oo si fiican u kortay bay ahayd kowde. Dadka mataqaanaa qabsanhayana oo jidgooyada ku sugiyey waa deris bay nala yihiin oo laba bilood baa naga xiga oo aan dhisinayn. Ma fahamti?
Waa ta.
Gabadhuna way taqaaneen dadka meesha degan, way taqaaneen jidka la hormaro, iskuulkana loo aado, magaalada loo aado bay ahayd. Wax shakiya kamayna qabine, horey bay qolka ula galeen. Gabadha nabarada ku yaala madaxa waxbaa kaga yaala, isha waa ilbaa baxsaneed baa layidhi, ilkuhu waa daadsanaa, qaar baa daadsanaa, xabadkana garacays badan baa kaga yaalay. Hadda xubintii kaleetana ayagaa u tashaday oo ka hadlay.
Marka dadku ma dad caa'ilo iyo ehelnimo iyo dabcan idinka dhexaysay oo aad aqoon isku lahaydeen bay ahaayeen mise dad garasho iyo derisnimo un idinka dhexaysay bay ahaayeen?
Dad waxay ahaayeen markii hore hooyadood baa meesha deganeed ay la joogeen, ninka falka rigahaya iyo nin. Marka habartii Nairobi bay iska aaday baa layidhi. Meeshii waxay noqotay guri baagamuday noqotay oo wax lagu cuno oo lagu qalo bay noqotay.
Waa tahay.
Oo ciyaal baa meesha iskugu yimid. Marka waxa kaloo hor naga dhexeeyey ma jirin, laakiin wiilasha waa la yaqaanay, waa naqaanay.
Marka darisnimadaas iyo weji garashada waxaan ahayn oo ehelnimo iyo dhalasho iyo qaraabo ah ma jirin, soo ma?
Wax qaraabasho aanu tegin iyo dhalashana nagama baxay.
Warar baa jira qaarkood ay leeyihiin waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii gabadhu ka dhalatay dad baa telefoonna kusoo wacay oo dabcan hajabaada usoo diray oo leh haddii wiilasheeda la xukumo adinka laftigiina caqabad la kulmaya. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, maana maqla arrintaas, ma jirto, ma jirto.
Cid idin soo wacday oo arrintaas idinku tirina ma jirto?
Maya, ma jirto, laakiin magaalada barobaganda badan baa iska jirta oo laleeyahay lacag bay qaateen iyo waxaas iyo reer miyigu dadkan waa aad bay u hadlaan. Lacag bay qaateen baa la yidhahdaa, bacday siteen.
Waa tahay, cid idinla soo xiriirtay dabcan dadkan loo qabtay falka ehel bay ka dhasheen, qoysas bay kasoo jeedaan, cid idinla soo hadashay oo arrintan xaal iyo xaal mastuurid iyo mataqaanaa ka wada hadal idinla timid ma jirta?
Maya, cidna ma jirto. Maalintiisaa aniga adiga kuula hadlay cid ii timidna ma jiro, aniguna raalli kama ihi, mana ogolaanayo. Waxaan taagnahay shareecatu islaam baan taagnahay, halkaa waxaan kaa galay.
Marka go-aankaagu waa in sharci iyo maxkamad la isla tago ee in arrin qabiil iyo xaal iyo mataqaanaa xumayn iyo xaajood toona la galo kaama go'ona, agtaadana ma taal miya?
Ma taal, ma taal, ma taal, agteeda ma taal.
Waa tahay.
Taas ma ogoli.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, arrintani waa arrin aan ku cusub dhagaha iyo aragga bulshada Soomaalida ah. Adigoo intaad xasuusato fal noocan oo kale ah ama ma aragtay, ma maqashay inaba?
Maya, weligay ma maqal. Gaalkacyo waxbaa lagu kursanhayo, dad waaweyn baa la kursan jiray oo odayaashaa ka wada hadli jiray oo waxbay jibsin jireen, laakiin tana dil bay ku dhamaatay tana. Hadday dil ku dhamaatayna hade waxaa weeye wax laga wada hadlayaa ma jiro. Kufsi baa ku jira, dil baa ku jira, waxaa ku jira qafaalashaa ku jira, waa afar dambiyo waaweyn. Qof weyn baabaa laga wada hadli karaa, qof yaroo saqiir oo 12 jira lagama wada hadli karo. Marka taas ugu yeelaya aniga.
Maxay tahay aragtidaada aad nala qaybsanaysid oo aad leedahay falkaas ha lagu gebagabeeyo ama ha noqdo go-aanka qaadashadiisa, maadaama arrin haatan maxkamad hor taallo oo dabcan dadkii kiiska galay daaristoodii socoto, maxaad is leedahay tallaabaqaadka dawliga ah ha noqdo?
Qaabka dawliga ah in hortana in loo soo gudbiyo dawladda iyadaa ilaa hawsha wadatee dadkaas faldambiyeedka galeen lagu fuliyo oo la qisaaso baa aniga arrinteeda tahay.